Aan nadiifin wax nii soconaya ma jiro. Addoonnimada waad ku baabaaysa. Waana midoo hadalku kani maaragtay ciyaara suuqa uu lahaa Tajooriyo Ubuk iyo dadkal baan maaragtay magacaan bedilaynaa oo Canfar waan ka tuuraynaa oo Canfar Eritrean ku tuuraynaa, Canfar maaragtay halkaa iyo Ethiopian ku tuuraynaa. Waa wax socda, qorshahaa socda laleeyahay Gadile, Gadile Resort, Tajora, Gadile qurun iyo gudaafad. Gadiile lacagtiisa yaa wada? Gadiile lacagtiisa weydiiya Khadre iyo Ismaaciil iyo Canfarta maaragtay ruwaayadda wada, weydiiya, weydiiya. Laakiin maxaa la wadaa? Business baan wadnaa, Tajooraan ka wadnaa, Ubuk baan ka wadnaa. Rag baa la soo dejinaya, reeraa la soo dejinaya oo Etoobiya ka yimiday, oo ka yimiday Geerisa ka yimiday, oo lacag la siinaya oo ruwaayada Jabuuti jooga. Qurunkaabaa socda Canfaray, Canfaray, qurunkaabaa socda. Beritolana arki doonti maaragtay Tajooro oo Ismaaciil iyo reera zay maxaa Lughaya iyo Geerisa ay gacanta mariyeen, Ubuk sidaas leeg. Kadibna maaragtay rasaasa madaxa in laga saaro si shalay tolo nini dilayay Tajoori Ubuk tiiyoo kalaa soo socota. Qorshaas socda, qorshaas socda oo hadday noqoto Belbela, hadday noqoto Bikaduus, Bikatres, 23 royal oo Jabuuti dhexdeeda, qorshaas socda, dabeyl baa socota. Canfar iyo Ciise laysku gubayo oo reer Jabuutiya ha si madaragtay Tajoorana bando looga dhigo wax loo dilo, Ubuqna bando looga dhigo loo dilo. Qorshahaas socda. Alla, Canfartii Eritrea soo socota oo dagaal soo qaaday, Canfartii ka dhacami la fruida ka dhacami yaa soo socda oo qabsanaya oo dilaya bababa. Qurun iyo gudaafad, fruudna ma jiro, ka dhacmina ma jiro. Ka dhacmi iyo Caashidabale waxay ku dagaaltamayaan: Ismaaciilo, goormaan Jabuuti soo galnaa? Goormaa magaca naga saaraysaa? Maaragtay lacag waan ka daalnay Jabuuti, inaan ku dhimanaan doona inaan Jabuuti soo galno. Qurunkaabaa socda. Ka dhacami iyo Caashidaabale waxay habeen iyo maalinba Khadre Ismaaciil ka baryaan inay Jabuuti ku soo noqdaan, laakiin maca lacagaha loo diyaariyo. Ismaaciilna wuxuu leeyahay: doorashadan horteed baan maaragtay aan wax ku dhammaysanayaaye, iga joogo iyo ruwaayadan ciyaarno oo Canfar maaragtay Uukh iyo Tajoore iyo qurunkaas aan maaragtay aan yar gubno, maaragtay aan yar baabino. Kadibna waxaan samaynaynaa oon soo diraynaa maaragtay dhowr wasiir, aba Cabdulqaadir Kaamil baan soo diraynaa oon leena ka dhacami la soo heshi. Shalay waad iga yidhi maaragtay Cabdulqaadir Kaamil baa ila hadlo, wuxuu iga yidhi Jabuuti baad soo galay, wasiir baan kaa dhigaynaayo, lacag baan ku siinaa. Waan diiday. Waa Cabdulqaadir Kaamilkii baarlamaanka ka dhex yidhaadhe Maxamed Jabha, Maxamed Jabha, Ilaahay ha u naxariistee, isagoo meydu ka soo baxayaa gabood kiibaad maaragtay aad restaurant Jabuuti Baris aad wax kula cuntay ood annaka nooga sheekaynaysaa ka dhacmiyow inaad qurunto ood gudaafad tahay. Ma xishoonaysid? Laakiin Canfar waatan dee kuu qoslaysa: Maxamed ka dhacami president Friid, Maxamed ka dhacami president Friid. Bullshit! Gudaafad baa tihin, qurun baa tihin, qurun baa tihin. Markaa ciyaal yarar oo masaakiina oo buka aad maarata kolba Facebookan dhinaca ka soo dhegeysin, soo duweysin. Abubakar wiilka leeraay maaragtay xasoobada, weliba xasoobada aad ku shaqaysanaysiin oo dhinacna maaragtay kaga xidhan maaragtay Maxamed Dileetiya. Warkiisa waan haynaaye, waan ognahay xasoobadu saa iskugu xidhan yihiin. Marka Abubakar iyo Cabdulqaadir, ma Cabdulqaadir Casa, Cabdulqaadir ee jooga maaragtay Asaciitiya maaragtay Samaare aan ka bixin ee kolba buureer isku soo sawiraya, qurunka iyo gudaafadaas onana maar waan ka daalnay. Marka waxaan leeyahay Canfaray, maabin, maabin, Canfaray, qurunkaas aqalkiina nadiifiya, aqalkiina nadiifiya. Kadib yuu Ciise nila soo fadhiisan oo uu Ciise ni dhegaysan weynaheen. Qurunka uu Faransiisku nigu beeray, uu nigu taglaalay viruska maaragtay qurunka eed walaalka aad dilaysid ee aad sumaynaysid, baabi'inaysid. Arka bal, arka, Ilahay baa nigu dhaariye ya odagaad ku sheegaysid maaragtay suldaanka Gobacad ya Beerobeer aabihii ee dhukanaya Ismaaciil aanad ka hadlayn, aanad ka hadlayn. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay. Bal arka Ugure Kiflan uu qoslaayo oo Ugure Kiflan isaguna maarata dhinac ka dhukanaya Ismaaciil oo aad garanaysid maaragtay Cali Geele wasiirkii maaragtay madaxtooyada iyo ummad intuu laayay habase noqotay, taas fruudkii bay noo taallaaye, laakiin isagana Uu Ismaaciil uu sumeeyey oo aan wala garanayno, oo uu weliba uu meydkiisana qaaday, tacsidiina uu ooyay iska dhigay. Waa tii uu maaragtay ii sheegay maaragtay taliyihii ku-xigeenkii maaragtay Xasan Saciid Qaraf, Idriis Qaraf uu dilay, uu haddana maaragtay tacsidiisi lacagta uu bixinayay uu la ooyay. Horta waa qurunka iyaga, intuu ku dilo yuu kuu ooyaya oo kula ooyaya, uu tacsidana bixinaya, uu leeyahay lacagtana bixiya. Is a bullshit. Waa ey ey dhalay wey oo bilaa naxariis. Talisku horta waa kaas, Khadra waa taas, Faransiisku waa kaa. Dhibta uu nagu hayo iyo dhibaatada nagu hayo West Africa way fahmeen. Markuu leeyahay Faransiisku Gabon iyo Jabuuti baan gacanta ku hayaa oo ii fiican, annaga waxaan nii sheegayaa Faransiis hadduu siyaasaddiisa bedeli waayo, Faransiis hadduu siyaasaddiisa bedeli waayo, ya khatarta u imanaysa waxa weeyaan in uu beritoole ummaddu ay ku kacday tiraa maaragtay Faransiis oo no dhaaf. Habarka waxa weeyaan qurunka uu ku leeyahay pays de démocratie, droit de l'homme, Paris, iyo qurunka iyo gudaafadda uu Jabuuti ka sameeyey pendant des décennies, pendant presque 200 ans. Dommage et intérêt baan ku leenahay Faransiiska. On va demander des dommages et intérêts à la France. Ça, c'est fou. C'est impardonnable. La France devra payer des droits pour le peuple de Djibouti. Parce qu'on a beaucoup de dossiers en main. Et en plus de ça, un régime qui a tué de sang-froid un juge, un homme de justice, envoyé par son État à Djibouti, dans la coopération franco-djiboutienne, et qu'on l'a assassiné de sang-froid, c'est inadmissible. Il faut que justice passe. Et il faut que ces criminels qui ont tué le juge Borel puissent être tous traduits devant la justice. Mais viendra, Inch'Allah. Viendra, Inch'Allah. Nous, nous savons. Moi, j'ai participé. Et la France le sait. L'ambassadeur de France à Djibouti, il le sait, le chargé d'affaires. Quand je lui dis, on a toutes les preuves. Et mon ami Abdullah Iftin a toutes les preuves. Il faut le recevoir. Il faut lui donner le visa pour Paris. Et la France, nous savons la réponse qu'elle m'a donnée. Et c'est moi qui ai aidé Iftin à vivre en Éthiopie, à Addis Ababa. C'est moi qui l'ai aidé à éviter pratiquement toutes les mascarades, tous les pièges qu'on lui tendait à Addis Ababa. Je lui ai sauvé la vie. Mais lui aussi, indirectement, il m'a sauvé la vie quand j'étais à Hargeisa. Quand il m'a dit, Sultan Abdallah Deberkale, quitte Hargeisa parce que Ismaïl a envoyé une équipe pour t'assassiner. Voilà. Bon, par la suite, les choses ont évolué quand il y a eu une séparation entre moi et Iftin, c'est vrai. Mais en tout cas, on en a des dossiers. Et Iftin a des dossiers. Oui. Le commandant Iftin, colonel Iftin, il n'a pas tout dit. Il a beaucoup de dossiers. Beaucoup de dossiers. Mais, Inch'Allah, quand ce régime ira en enfer, Iftin va parler. Marka, je reviens sur Djibouti, je reviens aux Afars de Djibouti et au peuple de Djibouti. Il est temps de prendre ses responsabilités en main. Waa inaad inaku aad gaadhiin inaad ummaddiinna iyo dalkiina inaad badbaadisiin. Waar badbaadiye. Aan dib u soo noqdo. Canfarta kama faariqaya caawe. Canfartu marka maxay Dabarkaale u dilayaan? Aniga nii sheegaan ku soo noqdo hadeerto dhinac kale ila martay aan ku soo noqdo. Canfarta Itoobiya waxaa igu diray Canfarta Jabuuti. Wax kale maaha. Wax kale maaha. Muxudiin Cabdi Yuusuf, qosolkaagu waa maxay? Suldaan Cabdalle Dabarkaalaad ku qoslaysaa mise raaligelin baad ka bixinaysaa intaanan ku blokeyn? Abtiyo, soo caddee. Je te donne 5 minutes. 5 minutes baan ku siinayaa, soo caddee. Qosolkaas ma SDST baa ku soo dirtay mise raaligelin baad ka bixinaysaa? Waad ka boodday soo maa? Okay, waad mahadsan tahay. Si fiican baad samaysay. Qosol meeshu ma taagnay, waxaa taagan dhiig baa laga hadlayaa.
Dhiig baa laga hadlaya. Marka aanu soo noqono. Marka waxaan leeyahay, Canfarta Itoobiya maxay igula dagaaltamaysaa aniga? Waxay igula dagaaltamaysaa reer Cali Mirix yaa u sheegtay Kadhacami: Dabarkaale waa nin khatara, ha u dhowaanina, hana la hadlina, hana garab joogsanina, ka dheeraada. Ha Dabarkaale ka dheeraada. Waay? Sababtoo Cali Mirix raggii uu qaaday, dhowrkii kun ee nin uu qaaday markuu Sacuudiga joogay, uu Maxamed Siyaad Barre uu soo qaaday, uu Boorama keenay iyo Xariirad, anigu waan la noolaa oo saaxiibaday ba hayeen, oo qaar ilmaadeeradayba ku jiray kuwii lagu dilay meesha ee Caashacadde lagu dilay, ee aan qaaday ee aan geeyey maxkamadda Addis Ababa genocideka, ee aan qaaday maxkamadda Baariis, uu mara ka ahaa madaragtay Cali Kuba, uu mara ka ahaa Iftiin, uu mara ka ahaa Maxamed Almukani, uu mara ka ahaa wiilkii Isaaqe madaragtay safaaradda madaragtay joogay, madaragtay Cabdiraxmaan baan jecelahay, ka ahaa madaragtay comptableka safaaradda Jabuuti ee maaragtay Sanca. Waa midoo markii Maxamed Kadhacami uu yidhi maaragtay Jean-Loup Chahal, venez m'aider pour la plainte déposée par Zakaria, par Ismaïl contre la RIDHD. On était les premiers à être là sur place. Oo aan ka hadlay maxkamadda. Maître Caarif, Ilaahay u naxariistee, c'était l'avocat de Ismaïl Cudurgeele Djibouti iyo Zakaria. Mais par contre, dans la salle, au palais, au tribunal de Paris, il y avait Mohamed Kadamy qui était là, il y avait Achille Dabere qui était là, d'autres affaires étaient là, mais Kadamy, quand Jean-Loup Chahal lui a demandé, quand il lui a dit, écoute, viens porter ta déposition contre ce régime. Et Kadamy a dit textuellement, clairement à Jean-Loup Chahal, non, Jean-Loup Chahal, je ne vais pas venir devant la barre, ni être de votre côté. Moi, je vous écoute, c'est tout, je suis dans la salle en tant que spectateur. C'est Kadamy qui a dit. Et Jean-Loup Chahal peut témoigner. L'ami de Jean-Loup Chahal avec Kadamy en ce moment, avec tout ce qu'il a fait pour aider le peuple, les Djiboutiens. C'est là où il y a la contradiction entre Kadamy et Jean-Loup Chahal. Hier, quand Jean-Loup Chahal était vraiment en difficulté, nous, on était là pour être à ses côtés et pour dire à Jean-Loup Chahal, il est propre. Ah, dans ce contexte-là, Kadamy, c'est un traître. Et quand moi, j'ai fait la déposition du génocide Afar en Somaliland à Acha Adda, mais le président de l'instance du tribunal a posé la question à Maître Aref. Maître Aref, est-ce que ce que Deberkale dit, c'est la vérité ou c'est un mensonge? Je peux vous dire ce que Maître Aref a dit. L'avocat de Djibouti, l'avocat de Zakaria, il a dit textuellement, Monsieur le Président, je ne peux pas contredire ce que Deberkale dit et je ne peux pas être en accord avec lui. Je me mets entre les deux. Ni Djibouti, ni Deberkale. Je pense que c'est clair. Et le président a dit, j'ai compris, monsieur Maître Aref, j'ai compris et merci. C'est assez clair. Ce qui veut dire qu'en fin de compte, ce que Deberkale dit, c'est la vérité. C'est la vérité. Et voilà le contexte. Marka waxa weeyaan Canfaray, siduu Maxamed Jiita sheegayo, Taahiro sheekadiisu way dhammaatay. Canfar u shaqaysa Jabuuti, Canfar u shaqaysa Ismaaciil iyo Khadra, Canfar taliska ku jirta, xaaraan bay ka tahay inaad daba joogsatiin. Xaaraan bay ka tahay inaad daba joogsatiin. Gacmahay dhiig kula leeyihiin. Marka waxaan leeyahay Canfarta Jabuuti ee dowladda ku jirta, Canfarta Jabuuti ee baarlamaanka ku jirta, dhammaantiin waxaan leeyahay Suldaan Cabdalla Dabarkaale dhegeysta, démissionner, ka baxa, démissionner de ce régime criminel intay goorgoor tahay. Sababtoo beritoole waxaad ogaatiin hadduu Ilaahay raa dhammaantiinba maxkamad baani sugaysa. Maxay tiraa madaragtay gabadhayn adeerta ee madaragtay Radio Bukaaco? Maxay tiraa xamaamiinta ku jirta maaragtay baarlamaanka? Haddaana démissionneyn beritoole maxkamad baani sugaysa. Yaa xamaamo, les pigeons, Sheekadiinu way dhammaatay, laakiin il est temps pour sauver encore Djibouti d'une guerre civile qui est vraiment au bord. Marka taa baan kaga baxayaa. Nin dambe oo beeshkiisa aba nin Canfareed oo Jabuuti jooga oo Canfar ammaanaya xaaraan bay ka tahay. Waxaad ogaatiin nin wal oo beeshkiisa soo dhiga oo generaal baad sheegaysaa, nin Canfara oo dowladda u shaqeeya, wasiir noqdaya, député noqdaya, wuxuu noqda oo ammaanaya haddaad aragtiin, qaata, meel dhigta, beri tolaan la xisaabtamaynaa. Anigu waan dhigaa, wax walba waan dhigaa, copie baan sameeyaa, cajaladaha waan duubaa, meel baan dhiganaa. Waa beritole, ce sont des actes. Waana midoo waxaan sugaynaa beritoole ragga lacagaha ku qaata from Canada, from America, from Belgic, from France, from UK, lacagaha ku qaata ee Jabuuti ay bixiso, waxaasoo dhan beritoole gacanta inoo soo galayaan. Intaa baan kaga baxay. Marka waxaan usoo noqonayaa waxaa ka socda. Ila dhegeysta horta, ya waxaad ila dhegeysatiin, waad dhegeysateen naagta madaragtay u hambalyeynaysay Maxamed Jiita, islaantii yare ee saaxiibadda.